Saddex afar kelmadood ayaan maanta oranayaa. Ta hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baan oranayaa. Ta labaadna waxaan oranayaa wasiirka warfaafinta Koore, Saleebaan Cali Koore. Ta saddexaadna baarlamaankii lasoo doortay. Ta madaxweynaha xeer baa la yiilay, xeerkii 14 buu ahaa, waa soo gudbiyey, goluhu u gudbiyey, isagoo golaha la yaalla oo goluhu hawshoodii ka wataan inuu ka daba tago ma ahayn, inuu ka daba tago ma ahayn oo yidhaahdo ururadii waa furan yihiin. Ururada lama diidana in la furo, laakiin dee wakti bay leeyihiin, howlu waa kala horeeyaan. Ururada waxaa ka horeeya doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha marka la qabto ayaa loo gelayaa ciddii kusoo baxdaa inay ururada furto. Shacabkana waxaa le si xun wax sheeg sixir ka daran in loo sheego waxaan jirin oo la yidhaahdo xisbiyadu waxay diidayaan ururadii, ma aha. Ururada waa la ogol yahay, waa la furayaa, waktigeedaa la furayaa, madaxweynahay ka dambeynayaan. Maanta waxaa miiska taalla oo la doonayaa in la doorto madaxweyne. Taa marka la doortaa markaa ururada ciddii markaa soo baxdaa furaysa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, anigu dee berigii hore waxaan oran jiray madaxweyne waa geesi oo wuxuu u dhaqaaqo waa ka midho dhaliyaa. Waa adiga ka midho dhaliyay xildhibaanadii iyo golihii deegaanka oo isa saaran, magac wanaagsan baad ku heshay. Tan doorashadana ee madaxweynahana qabo madaxweyne. Taasi waata madaxweynaha. Koore hal baan odhanayaadoo, Koorow abti, raggii halkaa joogi jiray ee Harti ee halka aad maanta joogta joogi jiray, marka arrimuhu cakirmaan iyagaa furfuri jiray howlaha oo dadka dhex u ahaa oo madaxweynayaasha wax u sheegi jiray oo ka talin jiray, oo raggay ka mid ahaayeen Gees, Fagare, Qaybe, rag badan baa jiri jiray. Maalintaasoo kale qaadan jireen ushooda oo odhan jireen war barsaab maaha ee ka daadi jooji. Laakiin adigu dee ma aqaan madaxweynayaasha hore horta waxbay qaadan jireen, laakiin madaxweyne Muuse ma garanayo inuu wax qaadanayo. Bir hore aan anigu waxaan iri madaxweynuhu maalintu halkaa ku xireeyey ragga siminaarka u furay, siminaarkaas wuxuu lahaa digtoonow duujeeso. Tii baa maanta muuqata. Rag baa la jooga madaxweynaha, wasiiruu leeyahay, in la tashado oo wax la weydiiyo, wax laysla ogaado oo la fadhiisto oo arrinta la rogrogo, oo madaxweynuhu hadduu dar jiirayo markaa le madaxweyne ka daa bay ahayd. Koorana saasaan leeyahay. Baarlamaanka lasoo doortay, war idinka baarlamaano shalayto waxaad tirahdeen bahalkii koorabkii waan dhamayn buu guddoomiyey ninka la yidhahdaa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif dee ma cod ma qaadin mana guddoomin, laakiin wuxuu sugayey ragga dee inay soo galaan meesha. Hadday soo geli waayaan in la akriyo oo wax lasii akriyo oo raggii fadhiyey loo akriyo wuxuu madaxweynuhu soo celiyey, ilaa food lama qaadayne dee waa ahayd. Kuwa dibadda u baxayna waxaan leeyahay, war idinka madaxweyne Muuse idinma soo dooran, waxay soo doortay shacab. Shacabkaasaa la rabaa inaad wax u tartaan, shacabkaasaa la rabaa inaad meel gaadhsiisaan. Haddii Muuse idiin soo yeedhiyo oo madaxweyne Muuse idiin soo yeedhiyo, dee waa laydinku khasaaray. Waxaa weeye wana Muuse idiin soo yeedhi, rag lasoo doortay oo shacabkii soo doortay oo laga rabo inaad wax qabataan maanta, oo wixii qaldan qabataan oo wixii dastuurka jebinaya qabataan baa laydinka baahan yahay. Muusena waxaan ku celinayaa, Muuse madaxweynow, dalkii maanta meeshuu marayo waad ogtahay, dalkii meeshuu kala marayo waad ogtahay. Kuwa hore aad u dirto oo tiri naga baxa idinma rabnee.
Kuwa xalay Burco wixii ka taagnaa waad og tahay, Sool waxa ka taagan waad og tahay, Boorame xaalkeeda waad og tahay. Dal iyo dad mid ah buu idiin dhiibay Riyaal Kulmiyo. Silaanyona isagoo sidii Riyaal u dhiibay buu kugu dhiibay, dadkii waa kala irdhoobay. War intaa yar hambada ah daba qabo oo daba qabo oo doorashada u qabo. Halla waxaan odhanayaa nimanka suuqa jooga oo ku saaqiday xisbiyadii hore oo hadda waxaanu furanaynaa ururo, hala waa la furaya, hala gaadho waktigeeda, hala gaadho. Oo hadda Kulmiya soo qajiirinayo oo odhanayo hadla adeer, waktigeeda hala gaadho. Waxaa ka horeynaya madaxweynaha doorashadiisa horeynaysa, dastuurkaa inoo jideeyey, xeerkaa inoo jideeyey. Shacabkana waxaan leenahay, war shacabo, yaan laydin jahwareerinin, yaan laydin jahwareerininoo war beena oo aan sax ahayn yaan dhakada laydinkaga soo tuurin. Ma diidana xisbiyada qaranku inuu raba la furo, ma diidana, laakiin waktigeeda ha gaadho, madaxweynaha la doorto, madaxweynaha la doorto. Marka la doorto 2 bilood baa sii haraya, labadaa bilood kabacdi madaxweynaha yimaadaa ayuu furayaa. Laakiin hadda waa khalkhalin iyo kordhin iyo kordhiye Muuse Bixi leeyahay, taasna dhici mayso. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, war maantaynu markhaatiyaan taaganahay, 2 sannadood dambe lasii kordhiyno waataynu waxaa ka baxnay, dimuqraadiyad baynu gaadhnay, waxaynu ka baxnay kordhin, waa dhaafnay, waxaynu u diyaar garownay doorasho. Tiisku tiiskana baynu ka baxnay, tanna insha Allah waa ka baxaynaa, taguurtidana waa ka baxaynaa. Intaasaynu u baahnay shacabow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.